Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, agaasime Ilka Case, iyo sidoo kale agaasime waaxeedada wasaaradda ee safarkan ku helinaya oo safar dheer kasoo bilaabay Ceerigaabo, Burco, Berbera, Boorama, maantana nala jooga magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, iyagoo u socday madax taabashada shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland, gaar ahaana Gabiley hadday nala joogaan, iyo sidoo kale xog noqoshada xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin wasaaradaha kala duwan iyo in la ogaado baahiyahooga, caqabadaha xafiisyadaasi ka jira. Sharafay noo tahay wasaarad ahaan inayna soo buuqdaan oyna waraystaan oo xog iyo xaqiiqada halkan taalana aynu la wadaagno, baahiyaha wasaaradda yaalla aynu la wadaagno. Agaasimaha iyo tiimkiisuna ay noo ballan qaadeen wixii caqabada ee halkan ka jirta inay insha Allah xallin doonaan, isla markaasina ay degdeg wax uga qaban doonaan. Agaasimaha waan u mahad celinaa, tiimkiisa waan u mahad celinaa. Waxaan leenahay, agaasima, soo dhawow, kusoo dhawow Gabiley, kusoo dhawow shaqaalihii Wasaaradda Warfaafinta ee gobolka Gabiley oo shaqada qaranka diyaar u ah oo xilli walba iyo saacad kasta shaqeeya, oo halkan ay nala joogaan shaqaalihii kala duwan ee ka howlgelaya degmooyinka kala duwan ee gobolka oo dhan. Agaasimaha tiimkiisana mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaa. Agaasima, soo dhawow.